Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, wararka ciyaaraha TV-ga RTN. Wararka ciyaaraha maantana waxaa ka mid ah Chelsea iyo Liverpool oo caawa iswajahayo finaalka Carabao Cup-ka, sidoo kale ciyaartooyda ka maqnaa doonta labada kooxba iyo Greenwood oo kusoo laaban doona kooxda Manchester United. Aan ku bilaabo finaalka Carabao Cup-ka ayaa caawa laga baasan doonaa Wembley Stadium. Chelsea iyo Liverpool ayaa iswajahayo. Kooxda Chelsea oo ciyaartii ugu dambeysay wacdaro ka dhigtay garoonka Etihad ee Manchester City. Labadani koox kulankii ugu dambeeyay iska hor yimaadaan Chelsea iyo Liverpool, waxaa badisay kooxda Liverpool oo waxay ku adkaadeen 4-1. Xilli ciyaareedkan Liverpool si dardar ah ayay ku socotaa, waana hogaamiyaasha Premier League. Caawa waxay doonayaan inay Carabao Cup-ka gacanta ku dhigaan oo ay ka adkaadaan kooxda Chelsea. Ciyaarta caawa cidna kama dhiiban karto saadaal sax ah oo labadan koox markay iswajahayaan waxay ciyaaraan ciyaar adag. Kooxda Liverpool caawa waxaa ka maqnaan doona ciyaartooy muhiim ah, kuwaas oo kale ah Mo Salah, Jota, Matip, Arnold, Nunes ayaa ka maqnaanaya, hana ka reebin goolhaye Alisson oo caawa ka maqnaanaya ciyaarta Liverpool iyo Chelsea ee finaalka Carabao Cup-ka. Dhanka Chelsea-na caawa waxaa ka maqnaa doona Thiago Silva iyo Reece James, kuwaas oo ka maqnaa kulankii ay la ciyaarayeen kooxda Manchester City. Caawana mar kale waa ay ka maqnaan doonaan. Waxaa macquula siday ugu maarmeen kulankii Manchester City inay caawa ugu maarmi doonaan kooxda Chelsea, inkastoo kooxda Chelsea iyo Liverpool markay isku baxayaan Chelsea aad ay isku adkeeyaan. Chelsea waxaa lagu yaqaanaa kooxaha ad adag amaba kooxaha Premier League ugu waaweyn markay u baxayaan, sida Manchester United, Arsenal, Liverpool iyo City. Markay u baxayaan kooxda Chelsea aad bay isku adkeeyaan, xitaa hadday ka maqan yihiin ciyaartooy waxay iska dhigaan kuwa ka maarmi kara ciyaartooydaas. Caawana waa arki doonaa mar kale inay ka maarmi karaan Reece James iyo Thiago Silva kooxda Chelsea. Sir Jim oo ah milkiilaha kooxda Manchester United ka iibsaday 25%, kaas oo ah mid ka mid a milkiilayaasha kooxda Manchester United, ayaa sheegay in Greenwood ay tahay xilligan mid looga baahan yahay kooxda Manchester United. Sanadkii 2022-ka Greenwood waxaa lagu soo oogay dacwo kufsi ah, taas ayaana sabab ka dhigtay in kooxda Manchester United ay ka ceeriso shaqadii uu hayay kooxda. Intaas kadibna Greenwood wuxuu si amaah ah u aaday kooxda Getafe oo ilaa hadda uu yahay ciyaaryahan u ciyaaro, balse Sir Jim oo ah milkiilayaasha kooxda Manchester United ayaa waqti xaadirkan shuruudihiisa cusub ku daray, isagoo kooxda qayb ka mid a iibsaday, in Greenwood lagu soo celiyo kooxda Manchester United. Wuxuuna ku tilmaamay Greenwood waqti xaadirkan kooxda Manchester United inaysan ka maarmi karin ciyaartooyda oo milkiilahan aadka u jecel yahay ee kooxda lagu soo dari doono xilli ciyaareedkan ayuuna ku jiraa Greenwood. Greenwood maahan mid hadda kadib lasoo gadayo oo hadda wuxuu amaah ku joogaa kooxda Getafe kaliya, kooxdiisa hore ayuu usoo laaban karaa xilli ciyaareedkan. Wararkii ciyaarahana waa naga intaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.